Waa kuu nabigeenu leey calayhi salaatu wasalaam: yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naam halaata cuqad. Saddex guntin ayuu shaydaanku, waa guntimo waxa weeye haybi ah, anaan arkin, xarka la xidhxidhaayo maaha, ayuu guntayaa. Mid walbaba wuxuu ku tabcin oo ku daabacayaa: calayka laylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataa, iska jiif, waqti badan baa, calayka laylun tawiilun farqud. Marka wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: faida qaam, hadduu kaco oo fadakara Allah, ilahay oo xuso. Walidalika aqawaamu leyl iyo dadka qiyaamka, waxaa siduu Imaam Alghazali wagayruhum min dadka Ilaahay u furay baabkaas markay ka hadlaan, wuxuu ku leeyahay: yaquumu bilfazac, fazac buu la soo kacayaa oo hurdadii uu seexday mawdku ku xusuustay, soo kacidda uu soo kacayna nashrigii maalinta yowma alqiyaama Ilahay loo soo kacayay buu ku xusuustay. Fayaquumu bilfazac. Markaa markuu kaco oo fadakara Allah, Ilahay xuso, inxallat cuqda, mid baa ka furanta. Markuu weysiistana tii labaad baa furanta. Markuu tukadana tii saddexaad baa furanta. Fanxallat cuqaduhu kulluha, way ka.